Gaadiidkan oo ka koobnaa 15 gaari oo ah nooca loo yaqaano Cadibilaha iyo shan gaari oo ah nooca loo yaqaano ABC-ga, gaar ahaan nooca casriga ah ee aysan xabadda iyo miinadu karin, ayaa maamulka Jubbaland waxaa ugu deeqday dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana laga soo dejiyey dekedda magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii gaadiidka la soo dejiyey waxa uu saxaafadda kula hadlay gudaha dekedda magaalada Kismaayo, waxa uuna u mahadceliyey dowladda Imaaraadka Carabta oo Jubbaland ugu deeqday gaadiidkan dagaal.
Waxaan u mahad celinaynaa mar labaad dowladda Imaaraadka Carabta oo kaalmo insaannimo iyo tumi amni labadaba u fidisay Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan maamulkan Jubbaland, iyadoo aan horay uga guddoonnay maadooyin raashin iyo samafal iyo dawiya oo loogu talagalay raashin bisha Ramadaanta loogu talagalay. Waxaa hadda aan marka labaad inta qaybtii labaad ee mucaawanadooda la soo dejinay ahayd mid ay kaga qayb qaadanayaan sugitaanka amniga iyo sidii daa'ifadan munxarifiinta looga xorayn lahaa deegaanka oo ay Shabaabka la dagaalankooda. Aanan rajaynayo haddii la dhiso ciidanka Soomaaliyeed oo waxay u baahan yihiin la siiyo inay yaraan doonto baahida badan ee loo qabo ciidamo AMISOM ama meelo kale laga keenay oo dad badan oo aan Soomaaliya inay dhiiggooda ku daadiyaan. Aan isleeyahay khasaaruhuna wuu ka yaraan doonaa, ee Soomaaliduna iyadaa dagaalka haddii Ilahay dhaa wajihi doonta. Aad baan mar labaad ugu mahad celinaya dowladda Imaaraadka Carabta iyo madaxdoodaba. Waxaana rajaynayaa inay noqon doonto mucaawanadii ugu horraysay, aynay noqonayn intii u dambaysay, oy gaadhsiin doonaan deegaanada kale ee Soomaaliyeed kulligood. Aanan rajaynaya weliba arrinta amniga inay wax badan nagala qaban doonaan, iyadoo aan wasiir dowlihii gaashaandhigga Soomaaliya wada joogno, hawsha integrationka ciidamada aan ku jirno, inay qayb libaxla ka qaadan doontaan rajaynayaa, ayna noqon doonto mid Soomaalidu ay ku dhiiran doonto, sababtoo marka askariga Soomaaliga iyo kan Shabaabka ay isku qori haystaan waa laba nin, kolba kii duurka kusii jira unbaa laga yaabaa inuu socodkiisu bato. Laakiin waxaan rajaynaya hadda inay noqoto mid oo keeni doonta in la tayeeyo ciidanka Soomaalida, arrintaasina ay isbeddel badan keeni doonto. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinayaa dowladda Imaaraadka. Waxaana rajaynayaa inay iyadoo ay ku jireen dirays baa ku jiray, waxaa ka mid ahaa wax kasta oo ay u qaban karaan ama caafimaad ahaan iyo dhinacyadoo dhan. Marka aad baan ugu mahad celinaya, waadna mahadsantihi.
Intaasi kadib gaadiidku waxay dhoolatus ku sameeyeen waddooyinka kala duwan ee magaalada Kismaayo, iyadoo hareeraha waddooyinka lagu arkayay dadweyne aad u faraxsan oo soo dhoweynayay gaadiidkan cusub ee ay dowladda Imaaraadka Carabta ugu deeqday maamul goboleedka Jubbaland. Jubbaland ayaa noqonaysa maamulka ugu horreeya oo Soomaali ah oo hela gawaarida loo yaqaano ABC-ga ee aysan xabaddu karin. Waxaana madaxweynaha Jubbaland oo arrimahaas ka hadla uu sheegay in arrintan ay ka qayb qaadan doonto dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.